Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan ugu faraxsanaya inaan hortiina imaado. Ubixii wadanka, ciyaalkeennii ficficnaa, maasha Allah. Waxaan anigu maanta idinka sheekaynayaa dhaxalka. Dhaxalka waxaad aabbahaa ka dhaxasho, hooyada aad ka dhaxasho. Qof waliba waxbuu ka dhaxlaa waalidkii. Aabbahaa aabbihiibuu wax ka dhaxlay. Wuxuu ka dhaxlay tacliin, wuxuu ka dhaxlay xoolo, wuxuu ka dhaxlay akhlaaq wanaagsan, wuxuu ka dhaxlay Qur-aan uu baray, wuxuu ka dhaxlay tacliin uu baray. Waxaasuba waa dhaxalkii waalidka laga dhaxlo. Adigana waxaa ku sugaya inaad waalid baad noqon doontaa berrito, inay carruurtaada wax kaa dhaxlaan. Haddii aadan wax fiican baranin, dee maxay kaa dhaxli? Waxba. Marka waktigu waa tareen ordaya. Waktigu ordaya sida riverka amase tareenka oo kale wuu ordaya waktigu. Tareenkaa ordaya haddaadan qabsanin oodan first grade intaad ka bilowda ilaa jaamacad samaynin, wuu kaa tegayaa. Waayo waktigu dibdib uma socdo, horay horay buu u socdaa. Inaad la qabsataa la rabaa. Haddaad la qabsato ood Qur-aanka barato ood oo iskuul high school gasho oo jaamacad dhigato, ilmahaaga dhaxal baad uga tegi kartaa, waddankiina waxbaad tari kartaa, waalidkaana waxbaad tari kartaa. Waalidkiina way kugu farxayaan, way kugu soo tabceen waalidkaa. Weliba rafaad badan baa innaga laynala soo maray, qaxa baa laydinla soo maray. Waalid dhib kastuu soo maray, macaa annaga nalala soo maray because wayna soo koriyeen. Laakiin haddana waalidka ilmaha lala qaxay ama lala rafaaday ilaa halkan la keenay, dhib weyn uu ka dhib badan yahay. Marka abaalkoodii in la gudaa la rabaa, wax la barto, waayo waktigu kuuma istaagayo, waktigu wuu ordayaa. Inaad ilmahaaga wax uga tagtaa la rabaa. Waxaa la rabaa inaad sheekh noqoto, imaam noqoto, mu'adin masaajid noqoto, inaad professor noqoto, dhaktar dhakhtar wax daweeye inaad noqoto, inaad lawyer noqoto, inaad macallin noqoto, professor jaamacadaha dhiga inaad noqoto, injineer guryaha dhistay ama wadooyinka dhistay inaad noqoto, qof qiimale inaad noqoto, iskuul macallin inaad noqoto, macallin Qur-aan inaad noqoto, qof qiimale oo bulshada wax tari kara inaad noqoto la rabaa. Goormaad noqonaysaa? Waxaad noqonaysaa markaad wax barato. Haddaadan waxba baranin oo timeku kaa tago, adigoo odaya oo haddana jaahila oo sumcadna aan lahayn oo magacna aan lahayn, iska miskiin, aad meelaha kolba wiil yaroo professor oo aad isku da ahaydeen markii hore ayaad sacabka u timi markuu khudbadaynayo oo Doctor Cabdi, Doctor Maxamed, Doctor hebel la odhanaya. Markaa timekii idinka tegin, waa in wax la barto weeyaan. Ta labaad, annaga Soomaali baan nahay, halkanaan nimi. Waa inaynu Soomaalinimadeenni adkaynaa. Dad baa jira halkan inaga soo horreeyey oo Africa ka yimi. Qoladan aynu ilmaadeerkanay Africa ka timi waagii hore, waad garanaysaan, buuxiya meesha bannaano. Ma yaqaanaan meelay ka yimaadeen. Waxay ku leeyihiin, "I think East Africa or West Africa, I don't know." Ma yaqaanaan. Waa inaad Soomaalinimadiina adkaysaan, sinjiyadiinii weeyaan. Waa inaad adkaysaan meel kastoo joogtaan. Waa inaad diintiina adkaysaan. Waa inaad safaarad baad u tihiin ummaddii Soomaaliyeed. Waa inaad sumcad xumada ka ilaalisaan, ciyaal suuq inaydaan noqonin, gaan inaydaan noqonin, inaydan dibjiriin noqonin, kuwa koofiyadda dhinaca saa wasaab saa u socda, wasaab wasaab yidhaah ha noqonin. Waxba waxaas ma taraan, waxaasoo dhan wax ma taraan. Inaad homeworkiina ka shaqaysaan, libraryada aydan ka bixin, buugaag waaweyn baag baaga aad saa u culisaan. Hadhowta adoo yar ayaad qof wax bartay noqonaysa oo qiimo leh oo bulshadana qiimo ku leh. Sharafta taasay ku jirtaa, sumcaddu taasay ku jirtaa, waalidkuna taasuu jecel yahay. Dadkoo dhan magac baad ku leedahay, waa lagu sharfaya, waa lagu ciisaya markaad wax barato. Taas waa taa. Marka gabay yar baan idiin sheegayaa oo ah gabayga waxaan intaa u explain garaynaya. Gabayga yar aan soo wato weliba gabay maahe, inaad barataan baan rabaa. Waa geeraar. Waxa weeye waktigu wuu sunsumayaa, waktigu wuu socdaa. Moogta sunsumid waa wax silsilad isla socota. Waktigu wuu socdaa ilaa Nebi Aadan adduunku wuu.